Boqolaal shacaba islamarkaasna iskaga kala imaaday inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa iskugu soo baxay barxadda masjid Tabliiqa, halkaas oo ay ku oogeen labada ragco ee salaadul Ciidul Adxa. Tukashada salaada dadkan shacabka waxaa kala qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Tukashada salaada kadib, qaar ka mid culammada ka qayb gashay tukashada salaada ayaa hadalladan u jeeshay shacabka ka soo qayb galay tukashada salaada ee u dabaaldegayay munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidul Adxa.
Mahad leh, maantay waxaa loo baahan yahay waa maalin weyn, waa maalintii ciidda muslimiinta, weliba waa ciid weyneed oo Ciidul Akbar ciidan baa la yidhaah. Waxaa marka muhim ah dadka masaakiinta in la gacan qabto, dadka masaakiinta in loo jilicsanaado, dadka deriska in la ogaado, dadka quluubtooda inay saafi yeelaan, xiqdiga inay ka saafi yeelaan, cuqdadda inay ka saafi yeelaan, quluubta in laysku furo. Ilaahay inaan ka barinno sanadkan sanadkiisa khayr inuu nagu gaarsiiyo, annagoo markaas amnigeenna iyo nabadqabkeenna ku sugan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yaru Xeyle oo qaybka mas-uuliyiinta shacabka kala qaybgalay tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa shacabka kula dardaarmay inay isku naxariistaan islamarkaasna ay iskaalmeeyaan. Ciidamada ammaanka degmada Cadaado ayuu ku ammaanay siday xil iskaga saareen ammaanka degmada iyo ilaalinta dadka shacabka ee u dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa.
Aan ku faraxsanahay amniga aan gacanaheena uga shaqaysana Ilaahayna noo suurageliyey. Waxaan u baahannahay inaan sii xoogsanno amnigaas, aan anagana dhammaanteen wada ilaashanno. Ilaahaa noogu manaystay, waa guul ay nooga mid tahay. Waxaan rabnaa mataqaanaa ummadda Ilaahay oo hadda joogta Cadaado oo baahan iyo inta mataqaanaa joogta aan ognahay abaaruhu keeneenna, waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu abaarta naga bixiyo, nabadgelyo waarta Ilaahay inuuna siiyo, sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo cibaado suuban iyo barwaaqo iyo nabad. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa qayb ka noqotay degmooyinka aan sida wadajirka ah maanta looga ciidin. Waxaana degmooyinkaasi ka mid ah magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb, Guriceel, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo kuwo kale. Ciidda sanadkan ayaa kusoo beegantay ayadoo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay soo buuxdhaafiyeen shacab duruufaysan, kuwaasoon garab istaag weyn ka helin dadka deegaanka. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.